Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Fayadhowr ay toddobaadkan marti inoogu tahay Doctoreysa Maryan Maxamuud Shariif oo ka howlgasha qeybta haweenka ee isbitaalka Alcaasima. Barnaamijkeena inta ugu badan toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa waxyaabaha ku keena hooyada uurka leh dhiig la-aanta ama xanuunka loo yaqaano anemiyada, sababaha looga hortagi karo iyo haddii uu yimaado sida loo daaweyn karo. Soo dhawo, doctoreysa.
Waan dhawahay.
Doctoreysa, waxaad faham guud naga siisaa waxyaabaha hooyada dhiig la-aanta u keena xilliga ay uurka leedahay.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, anigoo ah Doctor Mariin Maxamed Shariif Maxamed, kana howlgasha Alcaasima Hosbitaal, markaan arintaas aan fiiriyo, waxaan isleeyahay waxaa keeni kara hooyada uurka leh inuu dhiig la-aan ku dhaco ama anemia sida loo yaqaano, nutritional deficiency inuu dhaco, in ay irontii jismiga ku yaraato, in ay vitamin B12 jismiga ku yaraado, sidoo kale folic acidkana jismiga uu ku yaraado ayaan isleeyahay. Intaas ayay keeni kartaa hooyada uurka leh. Sidoo kale, haddii mar walba hooyada ay mar badan dhalayso, multiple pregnancy-ga, waxaan dhihi karnaa hooyada difaaca jismigeeda inuu yaraado, nafaqada jismiga u baahan tahay uu soo bandhigo. Waxaan kalaa dhihi karnaa in ay hooyadii blood loss ku dhacdo, sida mandheertoo kale inay dilaacdo ama in ay dhiigbax ku dhacaan, ay ku dhacdo markii ay dhasho kadib. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa parasite infection sida malaariyada oo kale. So hooyada uurka markay leedahay, waxyaabahaas oo kale markay ku dhacaan, waxaa ku imaanaya in jismigeeda ironka uu ku yaraado.
Imise noocay u kala baxdaa anemiyada ku dhacda hooyada uurka leh?
Waxay u kala baxdaa iron deficiency anemia, vitamin B12 deficiency iyo chronic anemia inay jismiga ku timaado, iyo vitamin B12 deficiency inay ku dhacdo ay u kala baxdaa, iyo folate deficiency inuu jismiga ku imaado.
Waxyaabahaas oo kale dhan waxay keeni karaan?
Waxyaabahaas dhan waxay keeni karaan haddii jismiga ay ku yaryihiin in irontii hoose ay u dhacdo.
Maxay tahay dhibaatooyinka caafimaad ee ugu caansan ee ay gabadhu la kulmi karto ama hooyadu xilliga ay uurka leedahay?
Waxyaabaha ugu caansan oo la dhihi karo hooyada markay uurka leedahay anemiyada ku timaado waxaa ka mid ah in jismigeedii difaaca uu ka yaraado, in ay hooyadii iyadoon waqtigii loogu talagalay ay ku timaado fool degdeg ah ay ku timaado, in ay ku timaado markii loo fiiriyo dhanka iyo cunuga loo fiiriyana waqtigii isagoo la gaarin inuu dhasho, inuu caloosha ku dhex meedo, in hooyadii dhiigbax ay ku timaado. Ma fahante? Soo marka waxyaabahaas dhan waxay imanayaan iron deficiency anemia. Sidoo kale in cunugii korsiimadiisii ay yaraato oo low birth weight loo yaqaano isagana. Waxyaabahaas dhan sabab caafimaad oo la iman karta waa hooyada.
Hooyadu markay uurka leedahay, maxay tahay waxa sababi karaa inay dhiig yari ku dhacdo ama dhiig la-aanba?
Ani ahaanteyda doctor maadaama aan ahay, markaan u fiirino Soomaali, inta badan hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan aragnaa inaysan isbitaalka booqanin, ay dhakhtarka aan la soconin, antenatal care aysan helin. So marka first one waxaa ka mid ah, ama ugu horeynba waxaa ka mid ah waxyaabaha keeni karo in hooyada dhiig la'aan ku dhacdo waa mid ah. So hadday maalinta uurka ugu horeyda ay qaado ilaa ay maalinka ugu dambeysa ay dhakhtarka la socoto, ay antenatal care fiican ay hesho, kuma dhici doonto in iron deficiency anemia ay dhacdo ama anemia inay dhacdo.
Marka waxyaabaha u keeni karaa inay dhiig la-aanta ku dhacdo waxaa waaye inaysan la socon dhakhtar xaaladeeda ka warbixiya.
Xaaladeeda ka warbixiya, ama aysan booqanaynin, ama fitamiinaadka jismiga loogu talagalay aysan qaadanaynin, ama cunto isku dheelitiran aysan qaadanaynin. Intaa dhan waxay keenaysaa in ay hooyadii ay ka baxdo baxnaanadii ay helideed ayada iyo caruurteedaba.
Marka maxay yihiin sababaha ay ula kulmi karto anemiyada ama dhiig yarida hooyada?
Sababaha waa sida aan ku hadeertaan aan kuusoo xusay oo ka mid ah hooyadii waxaa laga rabaa markay uurka qaado ilaa ay ka dhaleydo in ay isticmaasho fitamiine. First one oo kale, first trimesterka oo kale, hooyada waxaa loogu baahan yahay 3da bilo ugu horeyso oo kale waxaa laga rabaa inay qaadato folic acidkii oo kale, in cunno isku dheelitiran ay qaadato, waayo waqtigii ugu habboonaa oo cunugii la aasaasayey, cunugii ku dul noolaa, yacni jismigeeda wuxuu qaadanayaa dhiig badan sida cunugii ugu qayb qaato. So marka haddii ayada jismigeeda uu ku yaryahay dhiiggii oo cunugiina la qaybsanayo, marka waxaa imanaysa hooyadii xaaladihii dambe.
Ama second trimester ama first third trimesterkii in ay hooyadii anemia ay dareento. Markii aan dhahnana calaamadaha lagu garan karo ama hooyada marxaladaha ay dareemi karto waxaa ka mid ah in hooyadii ay indhihii madoowaadaan, wadna garaac ay dareento, in wareer ay dareento, in daal jismigeeda uu ka yimaado. Waxyaabahaas dhan waa waxyaabaha lagu garan karo.
Maadaama aan soo sheegno hooyadu xilliga ay uurka leedahay inay dhiig yari ku dhacdo ama dhiig la-aanba, maxay tahay waxyaabahay uga hortagi karto? Cuntooyin hadday tahay ama qudaar, waxyaabahay uga hortagi karto?
Waxyaabaha ay uga hortagi karto hooyada waxaa ka mid ah, qudaar ahaan markaan dhahno, in ay isticmaasho kilida iyo beerkii oo kale, hilibka gaduudan oo kale inay isticmaasho. Baytaraafka aad buu u wacan yahay. Waxaa kalaa aad u fiican yaanyada caadiga aan heleen anaga, simirsaanta, yaanyada yaryarida oo aan u naqaan yaanyo marwaleyda, koostada, ansalaatada. Waxyaabahaas dhan aad bay ugu wacan tahay hooyada inay isticmaasho. Kullamaa cuntadeeda ay wanaajiso, kullamaa ay hesho waxyaabo aad u fiican.
Xilligee ugu fiican inay hooyada booqato dhakhtarka ama isbitaalka ku xiranto?
Wallaahi hooyada waxaa ugu wanaagsanba markayba testiga ay sameydo ay isku aragtaba positive, inay dhakhtarka ay la xiriirto ilaa ay ka dhaleyso, inay dhakhtarka ay la socoto ayaa ugu wanaagsan.
Doctores, waa mahadsan tahay. Hooyada uurka leh sidee ku ogaan kartaa inay dhiig la-aan qabto, maadaama xilliga dhalmada la arko hooyooyin badan oo dhiig la-aan ama dhiig yari haysaba, oo markaas degdeg loogu shubo dhiiggii amaba aan xamili karin xanuunkii foosha dhiig la-aan haysa awgeed?
Wallaahi hooyadu waxay ku dareemi kartaa in ay dareento neefqaad aad u badan, indhihi inay madoowaadaan, in ay wareer dareento, in yacni wax loo yaqaano neefta inay dhibto, hadday laba shaqo qabato xataa inay daasho, neefta ay dhibto. Calaamadahaasba hadday isku aragto, waa calaamada lagu yaqaano in hooyadii dhiig la-aan ay haydo. Waxaan ula talinayaa sida ugu dhaqsiyada badan inay takhtar ku tagto eena isfiiriso xaaladeeda.
Xilliga uurka hooyooyin badan oo ama ugub ha ahaadaan ama dhowr da'aad ha dhasho, waxaa la arkaa inay dhuxul aada u isticmaalaan, dhuxusha ruugaan. Kuwa qaar hadday waayaan xataa ay aada u raadiyaan. Maxay tahay sababtaas, doctores?
Sababtaas waxaa kale ma ahan soo hooyada jismigeeda markuu birta ku yaryahay, dhuxusha iyo carada iyo waxaas un bay raadsanaysaa, ay ka raadinaysaa cunno ama dhinag nooc baas ugu soo baxayo. Laakiin intaas dhanba waxaa sababeynaya waxay tahay jismigeeda ironka ku yar ama birta ku yar jismigeeda. Intaasaa sababaysa in hooyada dhuxul ay raadiso inay cunto.
Marka xilliga uurka leedahay, maadaama ay dhuxul raadiso, bedelkeeda maxay raadin kartaa oo ka caawin kara wixii ay ka raadinayso dhuxusha?
Wallaahi waxa ay raadin kartaa inay sameysato jadwal cunto. Jadwalka cuntada ma ahan hooyada wax walbo, dadka qaar isku mid maahan, wax walbo ma heli karaan. Laakiin anaga joogto ahaan waxa aan heli karno waa qudaarta, maadaama Soomaaliya aan joogno oo qudaartana dalkeena ay ka baxdo. Maadaama dhuxusha ay ka wareegayso, ani waxaan dhihi lahaa baytaraafka inay jarjarato, sida dhuxusha oo kale inay u ruugto waa aad bay ugu wacan tahay. Booskaas wax inay geliso baytaraafka oo kale inay aad u cunto.
Doctoresa tahay, waxaad ka shaqeysaa qeybta haweenka. Maadaama aad arrimahaas ku jirto, intee gaarayaan haweenka uurka leh oo soo booqda dhakhtarka si ay u ogaadaan xaaladahooda caafimaad muddadaas ay uurka leeyihiin? Mise ku badan yihiin haweenka Soomaaliyeed inay dhakhtarka booqdaan xilliga uurka?
Bukaano badanaana soo booqdaan oo marxalado kala duwanna ku yimaada, aneemiyada noocyadood kala duwan ku timaada. Kuwa qaar waqti late ay imaadaan, kuwa qaarna fast bay imaadaan. Kuwa fastiga markay imaadaan waxaan la talinaa cunooyinka ay cunayaan, vitaminiska ay qaadanayaan, sida waqtiga dambe ay ugu qayb qaataan ayagoo dhiig ku shubis aanan u baahanin in ay caadi u dhalaan. Kuwa qaar oo waqtigii late ka imaadana intaan ka gaarsiin karno baan la gaarsiinaa, vitaminaad baan ku caawinaa. Markay ugu yar tahayna hadday u baahato dhiig oo mostly ay tahay in lagu shubo dhiigana, waan ku shubnaa.
Doctores, waxaa noo sheegtay anemiyada inay kuwana leed yimaadaan, xilliga dambe yimaadaan, kuwana ay mar hore, xilli hore yimaadaan oo la arko. Maxay ku kala duwan yihiin?
Xilliga hore maamada markay imanayso waa markii ugu horeydo. Hooyooyinka mararka qaar waxay yimaadaan first trimesterka yimaadaan. So hooyada markii kooba markay saas uurka u qaadaysay, awalkii horebaaba ayada dhiig la-aan haysay, waxaa ku timaada uurkii.
Soo wareer iyo waxyaabahaas imanaysaa inay dareento, baaritaan baa loo sameynaya, waxaa soo baxay inay anemia tahay. So anemia qaybta ugu horeysa oo first waa kuwa qaarna waqti late bay imanayaan. Markaa ku dhahayo maamooyin qaar waxaa jirto ay aaminsan yihiinba in isbitaal aanba la booqaninba inta uurka la leeyahay. Bisha sagaalaad markay ku jiraan bay iska soo boodayaan ama xanuun uu qabto. Kuwa qaarna waxay ku leeyihiin ba isbitaalna maanan booqanin. Markaa unbaad arkaysaa aada baaritaanka u sameyso in ay dhiig la-aan ay yihiin oo xaalad emergency ay ku jiraan, sidaa dhiig la-aan ugu shubto.
Waxaan ka sheekeynay dhiigyarida, waxyaabaha hooyada ku keena iyo sababaha ay uga hortagi karto. Annaga qudaara inta badan heli karnaa saa noo sheegtay. Maxay tahay qudaarta ugu wanaagsan ee hooyada xilliga uurka leedahay cuni karto oo ay uga hortagi karto dhiig la-aanta iyo waxyaabaha lamidka ah?
Sidaa hore ugu soo xusay, qudaarta, qudaar walbo cagaaran, sida koostadii oo kale, ansalaatadoo kale aad bay u wacan tahay. Yaanyada simirsaanta, yaanyada caadiga ah, yaryarida oo buraalida aan dhahno, baytaraafka oo kale aad buu u wacan yahay. Sidoo kale kilida iyo beerka aad buu u wacan yahay. Waxaa kalaa jirto sidoo kale aan Soomaalida aanan ogeyn oo inta badan qolada Carabta ay isticmaasho, liinta macaanka loo yaqaano iyo zabiibka madowga ah. So zabiibkaas madowga ah haddii 2 qaando oo kale biyo aad la dhigto oo liintaa macaanka inaad fiiqdo, aad isku shiidatood cabto, aad buu ugu wacan yahay ironka.
Intaas aa hadda sheegtay, haddayna hooyada gabadha uur lahayn oo kale ma isticmaali kartaa?
Way isticmaali kartaa. Qof walba oo anemia ah wuu isticmaali karaa. Way ka wada siman yihiin anemia ahaan, laakiin hooyada waxaa aada loogu baxnaaninayaa, waayo naf kalaa ku nool, because naftaas kale ku nool waxay ka qaadanaysaa dhiigga. Wuxuu ku nool yahay korsiimadeeda waa dhiigga. Sidaas la ajligeeda hooyadii laba jibaar loogu difaacaya oo laba jibaar loo siinayaa care gooni ah.
Waxaan wada ognahay, adiguna aad marar badan kusoo celcelisay baytaraafka. Baytaraafka qudaarta kale muxuu uga duwan yahay?
Taraafka aad buu u wacan yahay Soomaalida, laakiin ma taqaano inta badan. Inta taqaano waa 40% camal aa isdhihi karaa. Dadka qaar markaad u sheegto waxay kuleeyihiin, "Bahashaas qudaarta may kamid tahay? Ma taalaa adduunka?" Haa, way taalaa adduunka, bakaaree taalaa, meel walbay buuxdaa, wadanka meel walbaa laga helaa. Keliyana ma ahan in hooyada sometimes waxay ka cawdaan in ay leedahay nakaha ama sida loo yaqaano dhadhan gooni ah. Dhadhankaas gooniga ah waxyaabaha ugu hortagi karta waxaa kamid ah cabitaanada kale inay ku darsato, in ay, maxaa la dhihi jiray, asaga keligiis ay jarjarato. Haddii asaga keligiis diidaysa, cabitaanada ku jarjaranay, soo saladka oo kale way ku jarjaran kartaa. Yacni waxyaabo badan ay ku bedeli kartaa jirto markay isticmaalayso.
Ugu dambeyn, ka dhakhtar ahaan, maxay tahay talada aad siinayso hooyooyinka uurka leh oo ku aadan arrimahan dhiigyarida iyo waxyaabahaas?
Wallaahi hooyada uurka leh, ani talada ahaan dakhtar aan bixinayo waxay tahay, hooyo walba uur leh maalinta ugu horeyso ay isku aragto positive inay tahay, inay dakhtarka la xiriirto, in ay booqato dakhtarka, antenatal care fiican inay hesho ama daryeel fiican inay hesho ilaa ay ka dhaleyso, si uusan ugu dhicin anemia. Waxyaabo badan oo waxaa jirta hooyada sidoo kale cunug uu la xiriiro, fitamiinada oo kale wuu la xiriiraa. Sida fitamiinadaas oo kale, wax walbo hooyada oo unug leh sida antenatal care fiican uga hesho, care fiican ay u hesho, wax walbo se ula xiriirto dhakhtarka oo daawo fiican iyo caafimaad fiican ay u hesho iyo baby qurux badan ay u dhasho.
Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa inooga eeg barnaamijkeena caafimaadka ay toddobaadkan marti inooga aheeg Doctoreysa Maryan Maxamuud Shariif oo ah dhakhtarad ka howlgasha isbitaalka Alcaasima qeybta haweenka. Tan iyo intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.